Shirkadaha joogaan inay ka shaqeeyaan oo la mideeyaan rabnaa oo hal shirkad oo weyn laga soo saaro. Taa iyada horta Cabdixakiinna wuu ka shaqeyn doonaa, annagana waan ka shaqeyn doonaa. Inigana inaad ka shaqeysaan oo gacan ugu siisaan baa loo baahan yahay. Marka horta taa iyo dadka isteedada ka imaaday baan leeyahay, tan Xamarna dee annagaaba joognaa oo ka shaqeynayna. Marka arrintaa iyada ee Soomaaliyana wax way taraysaa, annagana wax wayna taraysaa haddaan shaqadii ka shaqeynayna energy dadka ka shaqeynaya aan nahay. Marka horta ballantaa iyada ee waan soo qaadnay. Dee bangiyadii adduunkeena caawinahayeen waxay nagu caawin karaan annagoo midaysan. Haddaan midaysnaan waano, cidna waxba nama siinayso, kamana shaqeyn karno. Ani marka dardaaranka horta waa idin leeyahay, taa iyada waa idinku bogaadinayaa. Ayagow dee adigana waad mahadsan tahay inaad ka shaqeysa arrintan oo si wanaagsan uga shaqeysa, aadaan ugu baahnayn. Dee waqti badan waa wada shaqeyn doonaa hadduu Ilahay cimriga caafimaadna siiyo. Marka soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin, waana idiin mahad celinahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.